Tiri jacayl.
Yaa.
Ninkaygii ayay jacayl geb ku tiri.
Idinku waxaan nin ahayn ma rabtaanba miyaa taa? Haye.
Oo maxaa la samayn lahaa?
Ma iska cibaadaysataan?
Oo saan u cibaadadii ninkii ay isu diiday way isku jiraane.
Oo maxaa gabadha walaashaa idin wada geeyey? Mid kasta walaasha iga qaaday, habardoogta iga qaad. Waxaa bilaayadani.
Waa balaaye baba Geliye.
Haye.
Gabadhii ninkaygii bay qoraal usoo qorqortayba. Qoraal, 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 qoraal. Aniga waan yaabanahay. Ninkii wuxuu ileeyahay waxba isagoo aniga waxba iguma darsanin, laakiin wuxuu ku dhajinayaa, uu leeyahay, naada xishoo, gabadh walaasha aad la joogtaa ee Facebook baan ka arkay jacaylkaagan halkan u imid, afar baa lagu baneeyey, waa isguursan karnaa, iga xishoo buu yidhi.
Haye.
Iga xishoo markuu yidhi, ay malaha dee miyaan garanaya waxay u dirtaye, ma iyadoo say ku dhalatay u dirtay, mase ay tiri garan maaye. Gabadhii ninkii waxaan ku idhi xaggeedu u batayba. Gabadhii haa jaamacaddii ka timid, wuu qaadaya, wuu geynayaa, wuu u jajaban yahay. Anu kama mashakiinba, waa gabadh walaashay, waxba maan odhan.
Haye.
Waxaa laygu yidhi wiil yaroo aniga aan dhalay baa laygu yidhi aad buu u xanuunsan yahay. Waan qaaday, Hindiyaan geynay, ani iyo dumaashida israacnay, waan soo noqonnay. Waxaan ku nimidnay si yaroo kadisaan ku nimid. Haddaan nimidaan gurigayga soo galay, sariirtayda waaba la seexdayba, dirac shiida halkan dhulka yaala, waxbaa halkan yaala. Gabadhan ii shaqaysa ee Kenyaatiga afaan ku dhaho sariirteeda yaa seexday ma garanaya ani, marka afka ma aqaan, gabadhana English ma taqaano. Gabadhii baan soo kaxeeyey, dircii baan tusay. "Your sister" bay igu tiri. Sister, walaashay, walaashay baa seexatay. Haa, okay. Shibaan.
Macno weyne hablo, maxaad samayn leedeen haddii lagu dhacdo your sister baa halkan sii joogta intaad maqnayd oo lagu sii hayay? Yaa.
Your sister ahaa, okay. Gabadhiba waxaan ku yidhi, gabadhan iyadu xoodhba kuma qoysanayso. Gabadhi waxaan ku yidhi, ma iga qaadi kartaa sawir inaan imidna ha sheegin. Waan baxay, dumaashida u tegey. Waxaan ku yidhi, dumaashi, caawa iskala kaa seexdo. Gabadhi caddaynba bay keentay, iyadiyo ninkayga oo dhexda saa isu haysta ii keentay.
Iyo la isku dhegan yahay.
La isku dhegan yahay.
Sidii maska
Oo ninkayga baa ku dhegan. Haa, waan qoslay. Waxaan qaatay besa. Iyagu marka uu shaqo tegay subaxii, iyaduna jaamacadeedii bay tagtay. Waxaan u yeedhay gaadhi weyn, alaabtaydii oo dhan xataa kama tegin baan ku idhi, xataa xabad xanjaa kama tegin gurigii. Alaabtaydii oo dhan baan gurtay, gabadha shaqeedeed baan kaxaystay, gurigii aan soo kiraystay, gurigaan soo helay aan emergency kusoo helay baan alaabtaydii ku gurtay. Sawirkii baan qaaday, waxaan ugu diray moobeelkiisa. Waxaan ku uri, walaalkay baad iga tahay, gabadh walaashoo ii timi soo kumaa dayin, walaalkay baad iga tahay. Wax alla wuxuu samaynaya mala caddayn baan ka hayaa. Iyadiina wuu eriyey. Iyadii markuu eriyuu ku reerkayga baad iga burburisay, irida ka bax, uu eriyey. Iyadii isagii way weyday oo waxaan ku dhahdaayay, wuxuu ku yidhi kuma rabo oo eryi. Nolosheedii way weyday oo maxaan ku dhahaye, dee calashaan gabadhii wax baranaysa, jaamacadda aan u heelanaayeen, dharka u iibi, buugaagta u iibi, nolosha u iibi, ila cunaysa, ila cabaysay, ma haysato. Waxaan ku idhi isaga gurigiisa quruxda badnaa iyo marwadii jeclayd aan waxba uga baahnina shaqaysanaysa iyo wixiisoo dhani waxba uu waayey. Laakiin dee nin lacag la weya, lacag kasoo reer lacag le. Dumaashiyaashii oo dhan baan tusay, reerkii oo dhan baa aniga ila saftay. Warqadaydii baa layga soo qaaday. Warqadeydii marka layga soo qaaday yaa lagu yiri, waree gabadha hadda warqadeedii, hadda haddaan doonin tol inay isu yimaadaan, hadda reed now sii warqadeeda lagu yiri. Hal dalqad iyo meherkayga buu siiyey. Cabdiqaadirow, labadayda caruur tahayd iyo anigii iyo gabadhii ii shaqaynayso, gabadh fiican oo ciyaalka u fiican bay ahayd. Jikadan kaamarada ku xidhaan ka daawadaa. Marka ilmaha say ugu roon tahay, ama ha ku hortaagnaato ama ha kaa maqnaato, isku si ayay maxaan ku dhahay ilmaha ugu roon tahay. Gabadhii intay noloshii ka dhacday oo jaamacaddii ka baaqatay, iyadoo reer u shaqaysa oo balanbalsan ayay waxay u tagtay 100 qof oo anaga reerkayga u tagtay oo tiraan idiin imaada, way diideen. Yacni qof kasta wuxuu isleeyahay dee naagti walaasheed waxaa ku samaysa, adi maxay xaggee ku geyn? Layma maqla miyaa?
Guys, midaan maqlayn? Guys, mana maqashaan?
Shaashada garaaca bal haddaad maqashaan.
Haa.
Shaashada garaaca, dadka qaar baa lama maqlene. Guys, Shaashada.
Shaashada. Shaashada inoo garaaca. Shaashada.
Shaashada La idinku habaaray baryahan tiimadkaa tahay.
Bal maanta waxaad inoo geysaan half milyan inoo geeyay maanta, bal 500 ku xidha.
Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, adigu garan maaye, ninkii wuxuu isjiriday tiina weydaye tanna hawaayin buu anusaan u fahmaye. Iyadii buu raadiyey, wuu soo waayey iyadii, meelay jaariic dhab dhigtay buu waayey. War ninkii geed dheer iyo geed gaaban buu igu fadhiistay. Waxaan ku idhi dhegeyso, qofna waxaan ku dhahan waxaan dhuufaan tufay miyuu soo ceshadaa? Maya, ani saasaad iga tahay, dibna igu soo noqon maysid. Dhul baan ka gatay wadankii aan ku dhashay een ka imid baan dhul ka iibsaday, guri qurux badan baan dhistay oo dhex ka dhisa yaan kala taagtay. Waxaan ka dhistay businesskan markaa barto kaale iska arag, bakhaar weyin baan furtay, laba habroodaagaday oon ku kalsoonahay, waa ii xisaabsan yahay dukaankaygu waxa soo gala, waxa ku biira adduunka, waa ii xisaabsan yahay. Bakhaarkayga baan ka dhistay. Noloshayda mise lacagtayda oo dhan baan wareejistay, labadii caruurtaa baan kaxaystay. Gabadhii waxaan ku dhahan wadankaygaan u socdaa, wadankaygana way ka buuxaan shaaqiyada. Lacag baan siiyey, alaabtina haaf baan siiyey, waan kasoo guuray isagoon ogeyn, waan soo wadankan kusoo laabtay. Xaafadihii islaamihii igu may guurtay ee odhan jiray baa labada caruurta casarkii la dhex maray, shamamamama poo, ilaah kuu daayo poo, walle maasha Allah tabaaraka Allah, inaad ka tagto waxay kuu ahayd nabad inaad ka tagto, nahiblaa iskaga tag, adna xaafadaad soo guursa iskaga tag, waa gabdhihii kale. Cabdiqaadirow, wiil tukaan leh oo meeshan aan bakhaarka ku leh wax yar u jira baa wuxuu igu yiri walaal, gabar kartiraad u eg tahay, lacagtaada in la eg, lacagta aad haysata in la egna waan haystaa. Ka waran haddaan lacagtaada iyo lacagtayda isku darsanno oon dahab ka keeno Dubay oon dukaan dahab furanno?
Adkaatay, adkaatay, way adkaatay. Hablo, ma ogolaan laydeen inaad nin Master Faarax lacag ku darsato, dahab dukaan isla furataa? Ma ogolaan laydeen?
Cabdiqaadir, waxaa Haa, wallahi.
Walaa way diideen markiiba. Ma ogolaan lahaa waa oohinta, ma ogolaadeen waa qosolka. Ku soco, nagaga aamin bax.
Waxaan ku idhi waan imid e. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi intaada too talagaree buu yidhi, intaada in la eg waan isku darsanaynaa, Dubay baan dahab ka keenaya, dukaan weyn baan furanaynaa, canshuurtaan iska bixino, wixii faa'iidaa, wixii kan, wixii lafa inaga galay, dhag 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 dhag. Nin xisaabta ku fiican buu ahaa, ana xisaabtan ku fiicnaa, dhag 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 dhag. Waxaan ku heshiinay inaan sidaas isku darsanno. Waan isku darsanay, waan heshiinay, dhowr nin oo makhraatiyaan u yeedhanay oo makhraati noo noqdo labada dhinacba qabiilka ah, dhag, waan heshiinay. Ninkii wuxuu noqday nin fiican, dahab kuu keenaa, sida shilin shilin kama mariyo hoteelkiisa, hoteelka wixii kharash kusoo baxa waxa dhan waan kala qaybsanaa, intiisuu bixiya intaydaan bixiyaa, wuuna ii keenaa wax walbu soo isticmaalo uu ku isticmaalo. An waxaan aan la qaybsan jiray besa hoteelka iyo cuntada, de wuxuu isagu shopping ka dhigtay isaga u taalay. Waxaan furanay bahal dukaan ah oo dukaan dahab ah oo kaale iska aragoo shidan baan furanay. Cabdiqaadir oo ninkan wuxuu la sheekaystaa magaaladan aan deganahay nin xildhibaana gabadh uu dhalay buu la sheekaystaa. Ninka xildhibaanka gabadhiisa waxaa lagu heshiiyey in la isguursadaa lagu heshiiyey, sanadkan aan ku jirno gudihiisa lagu heshiiyey. Naagtii waxay ku tiri "Dukaankan kula iibinayaa haddaan heshiino." Dukaankana waxaa ka mamnuuca dukaan dahab labada qof ee xaqlaha mooyaane qof kale ma soo galo, because aniga isaga hadduu isagu joogin anaa iibiya, hadduu isagu hadduu anu haddaan joogin isagaa iibiya. Waa laba qof oo isdhaariyey, dahab kuma galo, dayn iyo amaaha iyo waxa ma galo. Waxaan ku idhi gabadhi waata tiri maxaan ku dhahaye dukaanka kula iibinay, waa laysmaan dhaafay. Isagoo fikirsan buu dukaanka igu yimid. Cabdiqaadir ninku waa nin gentleman ah oo wacad leh oo qowl leh. Dhowr bilood baan markaa wada shaqaysanaa. Hadaladiisa gabadhiisuu iiga sheekeeyaa maanta oo dhan. Waxaan ku idhi gabadhu iiga sheekeeya siduu u jecel yahay. Wuxuu iiga sheekeeyaa inuuna xataa guur dambe doonan inuu la galo. Wuxuu iiga sheekeeyaa inuu ilmo doonayo. Wuxuu iiga sheekeeyaa inuu gabadhan jecel yahay. Waxyaala badan buu ninka waxaan ka fahmay noloshiisa inuu nin yahay mustaqbal raba hadduu naag jecel helo. Ani maadaama laba caruur haysto, markaana aan dee ku jiro da maaragtay dee 46aad ku jiro, anigu wiilkan yarnaan dhexda u gala ma doonayo. Ma yara isagu, laakiin waa nin mustaqbal iyo ilmo doonaya. Anu ilmo waan dhalaya, laakiin ma raba inaan dhexda u galo. Waaniga ku uri maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa isku maagteen gabadho? Waxay igu tiri dukaankan kula gadayaa.
Dukaanka ahaa dukaanka dahabka layslama gadi karo dukaanka dahabka, because waad ogtay, waan u sheegay diiniyan xataa gacan saddexaad ma soo dhex geli karto, dayn ma galo, shilin inaan isla ogeyn lagama cuni karo, waan u sheegay. Laakiin iyadu saasay ku qanacsan tahay. Waxaan ku idhi, maxaa isku xidhay guurkiina iyo dukaanka haddayna dana kala maaganayn?
Haya.
Waxaad weydiisaa un baan ku idhi, isla hadla caawa fursadtii, waxaad ku tiraahdaa, adigu ma dukaan doon baa tahay mise anaa i doonaysaa? Intaas soo weydii baan ku idhi gabadha.
Haya.
Wuxuu ku iri, walaalay, su-aal baan ku weydiiyey, adigu ma dukaan doon baa tahay oo waxaad raadinaysaa dee quudaan lahayn baad qoryo u guranaysaa, mise anaa i doonaysaa?
Haya.
Waxay ku tidhi, may anu adaan ku doonayaa, maxaa dukaan keenay? Okay, dukaanka ama ila iibi ama aan kula iibiyo, wax dhibaata uma arkee, bal horta guurkeenu ha dhaco. Haddaynaan go-aanka kala saxeexanin, anu guri ma dhex fadhiyayo. Haddaana dukaan kula iibinaynin, dee waxaan ku idhi hada wasalaam, gaariga inoo kala qaada. Haa, okay. Ninka waa yaaban yahay, meel alla meel wax ka qaado garanaya. Waryaa baan ku idhi, dhegeyso, dumarka ma iyadunbaa, wax kale ma jira, qof kale lama sheekeysatid? Maya wallaahi, muddooyinka sanadahan ba iyadaan la sheekaystaayo, war gabadhan aad u jecelahay.
Haya.
Markaasaa waxaan idhi, bal ka waran haddaad mid kale iska berato, iska raadsatid oo ku rabtaa?
Adkaata. Haya.
Waa ka igu yidhi, wallaahi hadda dee qof cusuban haddii kow baranayo ma aqaana dee, laakiin waxba hadda gacanta kuma hayo, iyadun baan la sheekaystaa. Yaab.
Haya.
Waa adigu ninkani inuu iyada rabo yaan arkay uu maaragta dee daacadu yahay. Gabadhii baan la hadlay, waxaan kuri, walaala dhegeyso, adduunka qofku jecel lama hela baan kuri, lacag waa la helaa. Ninkan wuu ku jecel yahay, habeenii maalin buu kaa sheekeeyaa. Mid baan kuu sheegayaa, bal hadhow wuxuu doonaya ha sameeyo ama yacni ha kugu dukaanka aad nala iibista ama aadaysida, ninkan iska guursa, waa ninku jecel. Waa wallaahi waa bilahi inaanan guursanayn bay tiri, ilaa uu aan dukaanka weliba sheer ku noqdo bay tiri. Xataa maaha inaan maaragtay aan sheer ku noqdo, because bay tiri nin lama aamino. Sa nin lama aamino, ma xoolihiisaad la leedahay? Intaan xanaaqaylan xoolahan qayb kale ahay.
Haya.
Ninkii u tag, waxaan kula raxm kuu sheega ha ina kala gur aniga adiga, xoolahayna inoo kala qayb, dhexda inoogu dhufo xisaabtaba, gaariga inoo kala qaad. Naag xoola cirdoonoo lacag daydayahoo afarta hool iyo haambiriiga guban oo lacag doonaad doonaysa inaad guursato. War adeer, waa la shaqaystaa xoolahan taniyo waxaan soo shaqaynayay sanadka Cali Yuusufe, dee iska guursan naa kale de ama noo kala qaad gaariga. Waa ka yidhi, masaasayba tiri, heerkaasay maraysaa. Haa, wuu wacay oo kaale, masheer baa tiriyo? Haa, waa inaan noloshayda, dahabkayga, taqamkayga aad iga siisa dukaanka. Hadda taqamka diyaar baan ulahaa because wiilkan wada shaqaysanaa, waa wiil wanaagsan. Taqamka gabadha inaan saara anaaba diyaar ulahaa arooskeeda, taqamkiina waan kala noqday. Cabdiqaadir oo wiilkii quruxdiisa, nin maariin ahoo midabka la yidhaha masciideedka, anu masciideed baanahay, wiilka waa wiil aniga ii qalma, xataa waa nin dheeroo kala shushubanoo qurux badanoo, waa nin aniga ii qalma halkaa laabta inuu i gashado. Balaayadan jafaqadan warka badanee xoolo cirdoonka ma ahee, inuu aniga ii qalmo oo maarata xoolahaygaba isagu ii maamulo oo anigu mas-uul iga noqdo oo ikoolkooliyo oo maaragta islow kista iigu dadaalo oo bogga i gashado, anaa ninkan u qalma. Xataa markaan dharkiisa eegay siduu u labisan yahay, aniga isagaa isku soo baxayna because xoolaheena isku jira, xoolayaashu waa inay is wada galaan, ma fahanti? Waxaan ku yeeshay, waxaan niyadda iska idhi, bal niyadda ninkan adu unbaa fiicnaa siduu dahabkaa isugu jiro inaad dahabo kalena isu dhiibtaan, kool ka qabata another levela, ninkan aduu kugu fiicna. Waan iska habeenkii baan tukaday, ilaahay baan dhabal ninkan hadda aniga uun ani ii sakhir, ninkan anaga isku soo baxayn, indhaha ninkan indha i anfacayuu leeyahay.
Yaa.
Ninkan indha i anfacayuu leeyahay, indhaha markaa ninka saa u eegay indha i anfacayuu leeyahay.
Haya.
Waxaan ku iri maalinta dambe anagoo isla kaftamaynaan ku iri, niyow heedha, intaan garabka halkaa isagoo sii jeeda kursiga bab kaga sii dharbaaxsho oon barfuun yaroo kaal iska arag oo markaa socdayda isku soo yar buufiyo laydha kala yar maray baan idhi, niyow heedha, horta ma ogtahay aniga adaaba isku soo baxayna, indhahan adigu arki la'dahay baan garan waaye, talo ma buradan yara gacanta iiga taala, wartani berri bay ba'aysaa, waan qali karaa. Yaa haya ninkii, dhiiq dhiiq dhiiq, maxaa buro keenay? Buro ma aragba, buradan yar gacanta taaleen adigu nacday baan u malaynaya, because buradan yar baad igaga boodsan tahay ee marna isku feer. Intuu qoslay, maana adig ku heli kara, markaasa anaaba ku diyaaray haddaan ka maydho wixii kusoo maray, bal kamar haddaan ku ilowsiiyo. Markaasuu yidhi waa diyaar. Waxaan tusay inaan fududahayoo aan maaragta dee Jir yaroo qurux badan leh, isagoo saa u jeeda sii jeeda baa intaan sidaa ugu soo yar dhawaaday, udgoonkii baan usoo dhaweynaya. Waxaan ku yidhi, weli waxa kaaga daran baan ku yidhi, saan raalliya u ahay. Ninkii raalliyadii miyaa ku dhegtay ma aqaan. Ku baashaalna gaari babababab, guri qurux badan baan dhisanaynaa, kanaan deganahay waan karaynaynaa. Aniga isagii hami kale tu hami hami tu waa qooq is not easy. Waxaan ku yidhi adduunyo dabaqyaan dhisnay. Waxaan ku heshiinay markiiba, war 7 days waxaa nagu noqotay, ilaan wadan isla joogaan habeenay maaline, 7 days waxaa nagu noqotay 70 sano jacayl lasoo dhisayay. Waxaan ku idhi, waa ka igu yidhi, ka waran haddaan meherka caawa markaan ka dhigan isla caawa ba isku soo wareegna? War mayda aan bedelo jiifka oo aan guri. Maya, maya, jiifkaagaaban kaagaaban rabaa, boortaada soo qaado. Sheekhu intuu aabiya la ii meherinaya ninka, anagu gurigaaban joognayba, meherkii u dhacay buu hore u iisoo raaca, cashadan wada cunayn. Cabdiqaadirow, ninkani waa nin mulatari mulatari, xataa hadduu lacagtoo dhan cuno, dahabkoo dhan hadduu qaato, xataa wuu qalmaa, ma fahante?
Yaa.
Dahabkoo dhan hadduu qaato xataa wuu qalmaa. Waa mulatari mulatari dhalay oo xuduudaha xoreeyay. Ruux calool weyn oo iska soo habashsan ma habash ma garbanbabisale ma aha. Waa nin isku wada joogoo geegeejsan oo qurux badan, macal xataa male, sidii wan laba jira male. Waa qof intuu Ilaahay quruxda u dhameeyey. Dee kaal iska aragon xaada gacmihiisa ku taala, saacadaha la xidhan yahay, fargalka la xidhan. Dee waa nin Ilaahay nadaamiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiqaadirow, subaxi kan waxba waan u quuri waayaba. Talo quraac ma siisaa, ma ka daysaa? Maqaax hebel ma aadaa, ma ka daysaa? Intaan sidii isla hadlayuu soo kacay. Markaasuu igu uri, qalbi sanad hee macaan, ka war dukaanka hadduu maanta iska xidhnaado? Markaasaan aleelaha xidhnaado. Ciyaalkii baan iskuulkii u dirnay. Waxaan ku idhi, markaasaan isu qaadnay, kalgacaylku waa qani, caashaqa ka qaraweyn, qiimayo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga, qumano ujeedada kolkabaadoon damiin, qumano ujeedada kolkabaadoon dhigin, oon kol qoray ridda gaadhin, ilaan waysu qalanaa, ku qureeco agtayda baa ka dhacday.
Subaxii marka ciyaalka dirteen ba?
Maad waalan tahay? Subax maxay tahay? Yaa kaardab qaatay bee ilaa gabalku kaga dhacay, waagi baa gaduutay. Waxaan ku idhi, dee jacaylku waa cajiibe adduunyo. Cabdiqaadirow, ninkii furihii baan farta ka saaray. Waxaan ku idhi, dukaanka adaa maamula, naftayda adaa iskale, dukaankana adaa maamula. Adi aniga iyo dukaanka iyo noloshayda iyo caruurtayda iyo gurigayga waxoo dhanba adaa naga mas-uula. Ninku in mas-uul laga dhigo ku fiican yahay, adiguna nin mas-uula waad u qalantaa. Qabso qalbigayga, kow gacanta saar, dhab, ma iga haysaa qalbigayga? Furihiina waa ka dhab, ma iga haysaa? Hantidaydoo dhanna waata, ma iga haysaa? Qalbi ani adaa ileh, noloshaydana adaa leh, ilmahayga xataa adaa leh, wax walba adaan ku siiyey. Cabdiqaadir huf baan dhakhtar halkanaan tegay. Waxaan kuli, waryaa dhakhtar, dhegeyso, anuu 42 sanaan jiraa, shantii iyada lixdii iyada weligii maba soo qaadanba. Waxaan kuri, ijeekim garee, ilmaan inaan jeclahay baan helayo, waxaan rabaa jacaylkayga calaamadiisa inaan ilmo kala hadhay. Bal igu waad dhali kartaa, caadi baa tahay, nimcaad kusoo kortay, da-daad sheegtay iyo saad u dhisantahay ismale. Wakaa lotariga baan u xareeyaan kuri, wac markiiba walac iibda. Anu waan ku xanuunsanayay walac, haddana waan ka daray. Qofaad jeceshahay markuu ku qabo fiicana. Markaan isaga arkaan ku dhex mantagaya macalugihiisa, kabaan u buuxinaya, markaasuu kabaa iska soo shubaya mantagi. Alla waa sakaraad, alla waxba ma cunin. Markaasuu marba dhinac buu ii wadaa, marba dhinac ii wadaa, macaan macaan.
Qalbi, noloshaydii. 9 bilood baa waxaa laygu waday macaan, noloshaydii, qalbi iyo xabiib baa laygu waday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Uu saa ii koolkoolinayo oo xoolahayagii iyo xoolihiisaa isugu maran yihiin oo wax naga maqanay adduun korkiisa uusan jirin, Cabdiqaadirow yaa.
Haya.
Diyaar ma tihiin mise part two waan idinka dhigaa?
Ku soco, ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, Allah, waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi macaan, saan idhi hee. Wuxuu yidhi macaani dhegeyso, waxaa jirta naagaan kaa qariyey. Haye.
Yaa.
Gabadhaan kaa qariyey baa jirta. Gabadhaan kaa qariyey baa jirta oon qabo oon isguursanay muddo, toddoba caruurana ii haysaa. Talabaad, biil baan ka siin jiray dukaanka. Biilkiina waxaan rabaa inaad ii cafiso oo lacagteena aan wada lahayn baan biil ka siin jiray. Inaan daacad kuu noqdaan rabaa. Waana ku jeclahay. Toddobada caruurta ii jooga. Maadaamaad gabadhii dhashay waad iska dayin kartaa ilmo kale haddaadan rabin, because caruurtaasina way joogaan. Inaad ogaatana waan, inaad kolley ogaanaysana waan sidhi. Iyadu way ku ogtahay, raalli bayna ka tahay. Waa naag lacagteedii lagu biila, xageen raalliga ahaanin? Raalli iyo bar macalkabaa ii qaadaysaa. Cabdiqaadirow, intaa markuu yidhi ayaa waxaan ku yidhi okay, waan kasoo fikirayaa baan ku yidhi. Gudahaan galay, waan isla hadlay, waxaan isidhi maxaad uga baahan tahay nin naag leh oo intuu naagtiisa u taga casarkii haddana ku imanaya isagoo naagi soo dhudhunkatay? Maxaad ku falaysaa? Talabaad, ninkan aduuba kula jooga habeen iyo maalin, naagtuma bilaa dhiigbaa? Show waqtiga qadada marka dukaanka la xidho u yar tagaa iyo galabadii intuu maarata is leeyahay dhalinyaro lasoo baashaalaya buu u tagaa. Waxaan is idhi iska daa, waxba ha odhanin. Horta waxaan ku tashaday iska daa, haddana waxaan is idhi iska fur, iska daa, iska fur, iska daa, iska fur. Waan isku joogay. Haddana waxaan is idhi ma ilmaha intaasoo ilmaa xoolahaaga haddii laga bilo wayba dhammaanayaane. Waxaan ku idhi waayahay, okay. Horta waxaan ku idhi waxaad samaysaa, ma xumo baan ku idhi. Horta mas'uuliyaddii aan kugu wareejiyey oo dhan waxaad samaysaa, sidii aan ahaan jirnaa dukaanka u gadayna, mar ani marna adiga, because nin naa kala yeeshay baad noqotay. Sow xoolahana waad saa doontaad ka yeelaysaa, intaaba waad biilaysay. Wixii hore cafi bay kuu yihiin, waa gabadhayda walaalaheed. Waxaan ku idhi dhegeysa, mid baan kuu sheegayaa oo kaleeta baan ku idhi. Lacagtaada adiga, qaybta adiga waxaad ka siisa biil reerkaaga aday kugu qoran tahay. Marka la gaaro xilligii maaragtay bisha dhammaanaysa ee xisaabta xidhka la gaaro ayay kaa go-antay.
Haya.
Waxaasoo dhan diyaar buu yahay isagu, asuu aniga ii waayin.
Haya.
Lacag aniga waxaa jirta marka aniga ii taala bangiga oo ani aan leeyahay, lacagtayda ani iigu qoran tahay. Maxaan ku dhulal baa jira anigu aan iibsaday, subarloogyada ana haysta, waxay ii yaalaan bangiga, meel baan dhigtaa waxayga dhan. Cabdiqaadirow, ninkani waa nin daacad ah oo iga helay, laakiin de reerkiisii hore inuu iga qariyana waxay la noqotay way ku yar adkaatay isaga xaggiisa.
Haya.
Waxay ku heshiiyeen gabadhii carruurta u dhashay inuunan maaragtay ay yacni uuna ayna weligay soo doonanaynin, inaan ahay noloshiisa kabadh, inaan maaragtay gabadhii badan ahay, miskiin ahay, faraha iskaga qaad. Wuxuu ku yidhi gabadha uma dagaaltegi kartid. Show gabadhan hadda ka hor baa laiga celceliyey dhowr mar markuu dukaankaba ila furanayay oo lagu yidhi naana waa lagaa qaadi doonaa, sheekadiina way dhacday. Wuxuu igu yidhi waxbaan sheekaan rabaa inaan ku wado, inoo go'aami isbuucii imse jeer baan iyada aadaa, imsaan adig kula joogaa. Haddaad taqaanaan aqli dumar, maxaan idhi carab bal wuxuun qiyaasa tiim adkaatay oo caawa imise beri baan u go'aamiyey isbuucii imise.
Waad ogolaatayba gabadhii?
Gabadhi waan ogolaaday, haa.
Maasha Allah. Ilaahay oo hablaha Soomaalida saa u wada ogolaysi ma dhaha, ma duceeya hablo, ma duceeyaa oo ma dhaha ilaahay oo hablaha Soomaalida saa u wada ogolaadaan labalabada. Ducee waa oohinta, ducayn waa qosolka. Waan ducaynaya caawa, ducadeedu way furantay weliba.
Haye.
Ducadeedu caadi way furantay. Ku soco, Shakiila.
Shan adiga ah iyo laba isaga iyada ah. Shan iyo laba.
Haa.
Waxaan idhi sabtida iyo waxaan ku idhi jumcaha iyo khamiistaad iyada aadaysaa, shanta berna anaad ila joogaysa. Waa diyaar, waa diyaar, noloshayda qalbiga waa diyaar.
Ku guulaystay.
Haya.
Waxaan ku idhi shan iyo laba waa ka idhi diyaar. Labadaa beri buu u tagaa, wuxuu iga tagaa galabta arbacada, wuxuuna ii yimaadaa galabta, wuxuu ii yimaadaa habeenka sabtigu ii yimaadaa. Cabdiqaadiroo sidii baan gabadhii ugu daayey, juuq uma odhanin. Inantaydii yarayd oo 2 sano jirta ayaa waxaa dhacday ninkii baa xanuunsaday, xanuun dee minallaahiyo uuna wuu iska fadhiistay uun. Markuu iska fadhiistay isagoo ninkii meel laga heli garay, ninkii sida qof curyaan oo kale u noqday, sakaraaday, ayaa waxaan ku idhi dhakhtar inta gee, inta gee, inta gee. Waxaan u baahday dukaankii dee qof inuu isagana qof hayo, maxaan ku dhahaayey, aniga dukaankana qof iibiisna iga caawiyo. Gabadhii baa nambarkii isagoo soo wacaysaan ka qabtay. Waxaan ku yidhi walaalle, ninkan waa ninkaaga idinka toddoba carruur isku dhalay dee, ama hay baan ku idhi, dukaankan iibinay, dukaankayga ma iibinaysid baan ku idhi, isaga hay baan ku idhi. Isagu marka wuu hadli karaaye, sida qof curyaan oo xanuunsan buu noqday. Waxaa la yidhi waa yani dabayl baa martayoo waxay tiri may anu dukaanka haddaan iibinayaa, laakiin nin ma haynayo. Dhagihiisu ku maqlayay Cabdiqaadir oo ninkii wuu ladnaaday. Sanad kadib, sanad bay ku qaatay xanuunka, wuu ladnaaday. Dukaanka qayb baa kacday because waa dukaan dee aan la safarna loo gelin, intii isku celceli, isku celceli, wixii kiraa lagaa rabaa, kan baa lagaa rabaa. Dukaankii waa kacay. Dukaankii markuu kacay in yar baa hadhay, intiina gurigaan u soo qaaday, gurigaan ku iibiyey. Aduu dahabkii isfuuqsay.
Haya.
Naagtina waa tii diiday inay isaga hayso.
Haya.
Markuu ladnaaday uu soo kacay, de wuxuu qabta male. Waa ka igu bangiga maxaa kuu yaalla? Sanad waxba wax ii yaalla male. Suuri soo tii dahab subarloogooyin iyo kuu ooli jireen iyo maaragtay guryo. Saan kuri subarlooyin guryaha maadaa le? Wiilkayga wiilashaydaa iskale, labadeeda wiil baale baan kuri, maadaa le? Suuri dame waan ku shaqaynaynaa waxaas lada lagu yidhaa baan kuri. Subarloogada iyo dahabka maxaan ku dhahaa lacagta ii taala bangiga carruurtaydaa iskale baan ku yidhi. Kowdhe shaqayso, intan yar baa taalee lacagta intan ku shaqayso. Waa ka yidhi, wuu is xanaajiyey sidiinan ka daba tegayoon odhanayo soo sasabayo labadana raalli ahow de noloshaydii ha iga tegin, raalli ahow inaan odhanayo kale. Wuu is xanaajiyey, wuu tegay. Waan qoslay wallahi. Waxaan calool jileeca haddaan lahay gurigaygiiba kama Nairobiba kama imaadeen. Calool jileeca haddaan lahay shan markuu iska maqnaa 8 cisho, maalintii shanaad buu ayaa maxaan ku dhahayay ayuu telefoonist wuxuu yidhi oo dadka maba soo raadinaysid. War anigu raadin adigu soo raadiyay iska daay baan ku yidhi. Walaalahay xataa ma raadiyo hadday soo raadinin. War socon ku yidhi, nin iyo dacastoona lama waayo. Waa nin iyo dacas ahaa hadda anu kii baan ahay saan ku yidhi kee. Markaas
Gabadhani ma doqon baa misoo fariid? Gabadhani ma doqon baa misoo fariid? Yaa waa doqon bay dhahaan, ku soco.
Waxaan ku idhi adeer socon ku idhi, anigu xoolaha carruurtayda ku siin maayo haddaad indhaha dhiiga keento. Xoolaha carruurtayda aan ku korin lahaana carruur kale ku sii korin maysid, waadna mahadsantay. Cabdiqaadir ninka waxaan ka dareemay waxoogaa yar handadaad oo kale aan ka dareemay. Markaan handadaad ka dareemay walaalahay un baan ku idhi ninka warqadda ha layga soo qaado. Ninka warqadda layga soo qaaday. Ninkii Allah Allah Allah, nin ragow adduunka nin iyo hal dumar wax isaga fiican. Ninku hadduu hal dumar iska qabo xooluhu kama dhammaado, ma baaba'o, ma balanbalo. Asxaan baan u hayay hal sanoo dhan, anigana naxariis ninba la iguma soo dhiibin. Waxaan ku idhi macasalaama. Intaan aayar iska qaatay intii ii hadhay oon isku jaabajaabaystay oo inantayda yar ii yara kortay, markay ii gaadhay 2 sano aan qaatay oon bakhaar intee la eg furtay. Oo waxaan ku yidhi aan noocba nooc dahab ha odhan, duruuc ha odhan, adduun aan taajirad kala caddaatay noqday. Ayay magaaladuba yaqaanaan, xataa gaadhiyadayda gobollada u baxa yaa laga yaqaana magaalada. Waxaa noqday gabadh weyn, caruurtayda jaamacada u dirsaday, labadii carruurta ahaa.
Haya.
Tii yaraydna waxay ii dhigataa dugsiga sare. Isagii oon waxba haysanin oo maskaxda intay boosh noqotay malaha toddobadii carruurta khayre ku dilan mise mid kale u guursaday ma aqaane, oo hoogay oo ba'ay ay xaalad jexjexdaan jidka ku arki jiray, xataa uma arxaminoo intaan soo xareeyay xataa kumaan odhan kaalay koob shaaca because maba istaahilaba.
Haya.
Gabadhan ku odhan jiray aabbaha orodoo ciidahan odhan jiray orodoo fidrada uge aabbaha, fidro isagu kaa bixiya dahay taadiyo ta caruurtayda orod aabbaha ugeey reerkii. Cabdiqaadirow caruurtayda baan korsaday, maasha Allah tabaarakallah. Dee kaal iska arag gabadheedu noloshay ku nooshay, sariirahay ku seexato, kaal iska arag. Aniga layma moodo 50 baa jiraa, laakiin laima moodo 50 dee in baan qariya iska fahmay idinku. Laima moodo xataa inaan jira intaas. Gabadh yar 15 naftayda aanu roonahay.
Dahabkayga, dharkayga, labiskayga, noloshayda, noocba nooc, naftayda basaan ka fikiraa. Iyo waxaan ku dhahay sadaqa la bax, qofkii dhibaataysan isku ehelnay family wax sii, qofkii wax u baahan wax sii. Talabaad, kelmadan daya, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Qof walba waan wanaajiyaa, aniga oo wixii ka soo baxda waan wanaajiyaa. Weligay maan gaboobin, kaale iska arag. Hadda waxaan ku dhahay aniga dhanba another level. Halkan aan idinka daawadaa. Cabdiqaadir, ka war haddaan isku feeraysan anigaadi.
Balaa kugu feeraystay, dhaaf. Imoog imoog mininkii awga tag. Thank you, Shakira. Okay, Tamando.